Maanta halkani waa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusiyey sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii uu dunida ka tegey madaxweynihii labaad ee jamhuuriyaddani Somaliland, marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka laga yimaado siyaasiyiinta kala duwan ee iyagu madasha ka soo qayb galay, islamarkaasina soo bandhigay taariikhaha kala duwan ee madaxweyne Cigaal, waxaa iyaguna goobta ku sugnaa oo goobjoog ku ahaa dhallinyaro tiro badan, kuwaas oo iyagu dhegta u dhigayay taariikhaha kala duwan ee laga sheekeynayay. Kadib markii munaasabadaasi ay soo dhammaatay ayaa dhallinyaradaasi waxay ka falceliyeen taariikhaha tirada badan ee lagaga sheekeeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Runtii caawa aad baan faraxsanahayo. Waxaan bartay taariikh cusub baan bartay. Maktabad baa Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal marka laga sheekeynayo. Caawa aad iyo aad baan uga helay. Runtii waxyaaba aad ku soo jiidan waxaa ka mid ah dhammaan dadkii la soo shaqeeyey ka mina sheeganayn. Wax kastoo qof biniaadana lagu sifeeyana waa lagu sifeeyey, hadday noqoto deeqsinimo, haladeegnimo iyo hogaaminba. Runtii waxaan aaminsanayay caawa hadalladii badnaa xaggan laga soo jeediyey ahaa inay Cigaalo fara badan nool yihiin oo ay joogaan. Marka runtii dhallinyarada Somaliland aan ka mid kahayna waxaan rajeynayaa inay tusaale fiican haystaan.
Anigu Allah u naxariista, wax badan baan uga soo taagnaay oo dee dad ciyaalka dhallinyarada anigu dee nin aad uga roomaana. Waxaan garanayaa isagu yidhi dagaalku waa mashruuc. Xataa dhacdooyinka anigu waanu soo taagnaa markii uu qoladan dagaalku ka dhex socday ahliga. Ilaahay ha u naxariistay. Horta waxay naga galnay inaanu ducayno. Aad baan ugu ducaynayaa. Dee anigoo halkan taaganaya, anigoo maqan waanu ducaynaya. Nin taariikhdiisa laga sheekayn kara maaha. Marka caalamka bini'aadanka laga sheekaynayo ee taariikhaha ay wax xusayaan, intaasoo bilyan oo qof uu shakhsi noocaas ka soo baxa. Sidii nin imika halka ka hadlay yidhi dadku waa wada Cigaal, waxyaaba aan bini'aadanka lagu arag buu lahaa, mucjisooyina ninkani. Anugu anoo yar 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 oo sabiya ayaan maqli jiray Cigaal baa la xidha. Wax yar baan ahaa, waa dhowr iyo 1980 markii dowladdii kacaanka. Waxaan odhan jiray, waxaan isweydiin jiray, yo Cigaalkan waa maxay? In badan baan isweydiin jiray. Hooyo Allah yarxama maanta way mootanta ayaa sheegi jirtay, laakiin anugu dee mucjisooyinka noocana maan ogeyn, waayo markaad dhallinyarada tahay wax badan baa dee horta kaa dedan.
Mucjisooyinkiisa aad tilmaamtay, bal qaar ka mid ah.
Waxaa ka mid ahaa dee qof bili'aadana oo aad ku dheeririn kartaaba ma jiro. Oo imika dee waxaan daba socdaa hadalkii ninkii ciyaal kuwa wada Cigaal. Waxa weeyaan wax kaste wuxuu garanayaa nidaamkiisa, halkaasay uga wada shaxaysan yihiin oo aanu intaasoo madaxweyne oo imika aynu leenahay aanu midna ka mitelayn meel laba. Waxaa ka daran waa nin adduunye ayaanu ahayn. Muhiimka waxaan kolley dee haddaynu sii noolaano waynu xusi doonnaa oo insha Allahu tacaala inaan halkan ugu dambaynin ayaan rajaynayaa. Waxaan ku soo koobay, horta waynu ducaynaynaa oo dee maanta iyo isagu ducun buu inaga mudan yahay, laakiin Somaliland marka la yidhaa dee ninku doeshad mudan buu ahaa. Wasalaamu calaykum.
Horta taariikhaha dhallinyar ahaan inaanu qabnay oonu hoynay iyo in kaleba caawa halkan ba lagaga sheekeeyey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan iga baxay taariikho badan oo aanan bidh aqoon, laakiin aan caawa bartay. Marka waxaan jecelahay in la kordhiyo oo maktabada la dhigo oo buwaag laga qoro oo goobo taariikhi laga qoro. Oo waxaan kaloo soo jeedinayaa qaybta foundationka. Gabadha Kaltuun marwadii madaxweynuhu waxay codsatay in foundationka la dhaqaajiyo. Marka madaxda qaranka, kuwa imika hadda joogay, kuwa iman doonaba, waxaan ku boorinayaa inay dhaqaajiyaan foundationka oo ay taabageliyaan.
Taariikha halkan laga sheekay waxaa iga baxay in Cigaal ahaa qof dhif iyo naadir ku ah Soomaalida oo shakhsiyaddiisoo kale la helayn iyo hogaamintiisoo kale ayna adag tahay in Cigaal oo kale wakhti xaadirkan jiro. Cigaalna waynu ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto. Waxaan ugu baaqi lahaa un dhallinyaradana inay Cigaal wax ka bartaan taariikhiisa, buugaag badanna waa laga qoray.
Madaxweyne Cigaal, Ilaahay u naxariisto, naxariista jannaha Allah ka waraabiyo. Qof aad iyo aad taariikhdiisu u badan tahay bay ahayd. Aniga waxaan hay xaaskii Maxamuud Saalax Nuur Fagadha ka dhintay. Waxaan hay saaxiibkiisii koobaad buu ahaa markuu wasiirka arrimaha dibadda uu Maxamuud ahaa Fagadhe. Isna wuxuu ahaa dee madaxweynihii dalka. In badan bay isagiyo marwadiisa iyo maxaan ku dhahday dee wasiiradiisii hore een imika waxdhan dhinteen waxna nool yihiin ay soo wada shaqeeyeen. Alxamdulilah, anugu horta intii dee imika uu dalkan intan Somaliland un baan dee taariikhdiisa ka warrami karaa. Madaxweyne Cigaal wuxuu ahaa qof lagu dayasho mudan, wuxuu ahaa qof taariikh wanaagsan leh, wuxuu ahaa qof saaxiibtinimo wanaagsan, wuxuu ahaa qof waxqabad leh. Maanta taariikhda aynu ku naaloonayno dalkeenna wax badan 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 baan intii ay isagii Fagadh arrimaha gudaha ahaayeen soo qabteen. Waddan kasta albaabaday u garaaceen, meel kastana way tegi jireen.
Taariikhdoo dhan anigu waan ogaa, waxaasoo dhan waan la socday. Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba.
Caawa waxaanu halkan u nimi waa xuskii madaxweynihii aasaasihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la isugu yimi in odayga xuskiisa lacagta Somaliland laftirkeeda in lagu sawiro ayaanu soo jeedin lahayn annagu. Boqor Mustafa ahaan waxaan leeyahay marxuumkaas Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa loo yimi waa xuskiisii, xuskiisiina si weyn ayaa loo xusay. Insha Allahu taala xusaska dambena waynu xusi doonaa.
Waxa horta maanta aan halkan sunay waa xaflad lagu xusaayay madaxweyne Cigaal. Anu runtii ra'yigayga markaan ka hadlayo, waxaan leeyahay madaxweyne Cigaal maanta wuu ka weynaa in xaflad 20 gureysi lagu xuso. Adduunyada waxaad aragteen ama dadku dalal badan baa dadka aqoonyahanada ama dalalka mara way arkeen. Madaxweyne Cigaal waxa weeye waa Somaliland laga bilaabay ilaa halgankii 60kii ilaa taa maanta aynu ku dhisannahay ayuu ku calaamadsan yahay. Marka horta lambar kow waxaan soo jeedin lahaa oo aan xukuumadda marba jirta ama xukuumadda joogta iminka aan u soo jeedin lahaa, madaxweyne Cigaal waa in loo dhisaa taalooyin waaweyn oo qof kasta oo dalka reer Somaliland yimaado ajaaniba uu garan karo dalkan in leeyahay hero u soo dagaalamay, waayo waxa weeye oo dhisay oo budka u dhigay. Waayo waxaan wada garanaynaa Somaliland waxay maanta ay Soomaaliya dheerta waa Cigaal. Waxa weeye aad iyo aad waxaan leeyahay lacagta reer Somalilandna waxayd in sawirkiisa lagu sawiro. Marka waxaan leeyahay waxa weeye waxaan u baahannahay waxqabad aanu ku muujinayno madaxweyne Cigaal inuu ahaa Somaliland mid u dhintay, u soo dagaalamay, jeel u galay, haddana dib u dhistay oo maanta adduunyada waxaan ku faanaa waa madaxweyne Cigaal.
Runtii taariikho badan baa halkan laga soo jeediyey. Runtiina dadkii soo gaadhay maanaan ahayn, ma garanaysaa, lixdamaadkii iyo taariikhihii badnaa ee laga warramayey. Horta halkan ujeedka koowaad aan u nimi waxay ahayd in aynu u ducayno madaxweynaha, Allah naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isaga intaas ducadaasaa ugu tegaysa godkiisa oo wax u taraysaa. Marka labaad, runtii halka waxaan u nimi inaan wax ka baranno taariikhihii iyo hayaankii dheeraa iyo dalkan halku ka soo kiciyey iyo halku gaadhsiiyey. Runtii wax badan baa nooga baxay. Dee qaabkii uu seeska ugu dhigay dalkan ayaa ka mid ahaa nabadayntii. Dee maanta nimcada aynu ku jirro iyo farxadda aynu isugu nimi iyo xilligaa wakhtigaynu caweynayno intaba Alle kasako isaga ayuu Ilaahay sabab uga dhigay.
Caawa wax badan baynu ka faa'iidnay haddaanu nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed, Allah u naxariistee, madaxweyneheenii hore Cigaal, dadkii halkan maanta ka khudbadeeyey waxay noo sheegeen inuu ahaa waxa weeyaan haliyey. Annaguna sidan waxa weeye taariikhda kolley maanu jirin annagu, laakiinse waxaan doonaynaa insha Allah inaanu Cigaal waxa weeye aanu bedelno oon taariikhdiisi insha Allah hamiga iyo uu ka lahaa Somaliland inaan insha Allah fogeyno meel wanaagsan insha Allah gaarsiino.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye madaxweynaheenii labaad. Koley wax badan baa dee ka bixid may lahayne, maadaamuu ahaa qof yacni taariikhda dalka ku suntan oo yacni quluubteenna degan uu ahaa, taariikho badanoo uu lahaan ahaa, wax wuxuu galay iyo wuxuu gudayna aynu garanaynay. Allah u naxariistee, geesi naga baxay buu kolley ahaa. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya naxariis waasaca inuu siiyo, uu abaalkiisa janno ka dhigo. Wuxuu ahaa halyeygii iyo geesigii welibaata dalkan maanta aan ku naaloonano. Laga yaabaa inaan jiray laakiin aanan dee yacni wax badan ka kala garanayn maalintii uu Allah u naxariistay gooriyey 3dii May 2002dii, laakiin aan maanta ka shalleeyo isiraahda haddaad maanta joogi lahayd ood maalintii caqli yeelan lahayd waxba kuma yeesheen. Yacni wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta aan aadka u taageero, yacni role modeladana dadka u ah, taariikhdooda aad u dhigto aadna ugu celceshadu ka mid yahay. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye.
Wallaahi wax weyn baa iga baxay. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa hogaamiyaha wanaagsan ee tilmaamaha wanaagsan ee waxba badan lagaga daydo. Muddo wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee siyaasadda meel sare ka gaadha. Somalilandna taariikh baaldaha buu kaga jiray, xoolo kamuu samaysan, hanti kamuu samaysan, magac iyo taariikh buu kaga tegey. Allah u naxariisto. Waxaan filaya inuu ahaa hogaamiye wax walba dhanka wanaagsan lagaga daydo. Aadba mahadsantihi.
Wallaahi taariikho badan waa laga sheekeeyey, laakiin wax badan baa iga baxay oo ahayd taariikho aad ugu suntanaa oo wanaagsanaa.
Farxad weyn bay ahayd. Ilaahay oo naxariisto. Taariikh badan baa caawa bartan taalay, laga sheekeeyey waxyaabihii badnaa uu soo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu waxyaabo badan oo aanan ka ogeyn, aanay dhallinyaradii la midka ahayd ee beriga aan joogina ayay wax badan bay ka ogaadeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa in waxyaabo badan oo uu ka tegey Dee la duubo, dee la ogaado.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, magaalada Hargeysa.